Kusoo dhawaada maadadeenii farqurxinta Laatiinka, noocii koowaad ee kuligaraafka ama isku dardarka ee xarfaha la xiriirinayay, calligraphy 1, casharkii lixaad. Casharka kan lixaad waxaanu ku qaadan doonaa qeybaha xarfaha, inta nooc xarfaha ay yihiin, ayagoo noqon doona saddex qaybood: qayb kore, qayb hoose iyo qayb dhexe.
Xarfaha ubucleyda. Xarfaha tan ubucleyda labada leen oo dhexda ah ayay ku qormi doonaan, mana ka dhex baxayaan. Labada leen ayaa ku dhex qoraysaa. Waa 13 xaraf. E labada leen oo dhexda ayaa ku qoraysaa. Xarafka C isagana labada leen oo dhexda ah kama dhex baxayo. E, I, M, N, O, R, S, U, V, W, X. 13-ka xaraf dhexda ayay ku qormayaan, ubucley ayaa la yidhaah.
Intaa qoraallo badan kasoo sameeya adoo ku qoray buugga farqurxinta Laatiinka.
Xarfaha madaxleyda. Xarfaha tan saddexda leen oo kore ayay ku qormayaan. Xarfaha madaxleyda waa lix xaraf. Waxaa ugu horeeya xarafka B kordhigay, xarafka D, H, K, L, T. Lixda xaraf madaxle ayaa la yidhaah, kor ayay u baxayaan.
Intaana qoraallo badan kasoo sameey adoo ku qoray buugga loogu talagalay farqurxinta Laatiinka.
Xarfaha lugleyda. Xarfaha tan lugleyda hoos ayay u baxayaan, saddexda leen oo hoose ayay ku qormayaan. Ayagana waa lix xaraf. Waxaa ugu horeeya xarafka G, xarafka J, P, Q, Y, Z. Waa lix xaraf oo hoos u baxayo. Xarafka F keligiis ayuu taagan yahay, afarta leen oo dhan ayuu qabsanayaa, keliga ayuu gooni u taagan yahay. Waa halka xaraf oo afarta leen qabsanaya.
Qaybta ugu dambeysay lugleydana qoraallo badan kasoo sameey. Waxaa idiin soo gudbinaya qoraya Maxamed Cabdalla Waasuge. Wixii faahfaahinaa casharka kan iyo casharadii ka horeysaba waxay igala soo xiriiri karaysaan nambarka aan qorayo. Waa inoo casharka xiga iyo xarfii waaweynaay haddii uu Eebbe idmo.